Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga dhowaan loo geystay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhan xabsiga Mandheera. Maxamed Aadan Suldaan oo ugu horreyntiiba ka hadlaya xadhigga suldaanka, islamarkaana ku dhaliilay qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu ognahay muddo dhowr iyo toban cishaa inuu xidhan yahay suldaankii xeebaha, Suldaan Abshir, inuu xidhan yahay. Waxaan salaadiinta weydiinayaa, golaha salaadiinta gobolka Awdal, waxaan warbaahinta in badan ka maqlaynay oo aan daawanaynay golaha salaadiinta, golaha salaadiinta, golaha salaadiinta. Waxay maanta su'aashaydu tahay, suldaankaasi wuxuu ka tirsanaa golaha salaadiinta gobolka Awdal buu ka tirsanaa, ilaa iyo iminkana ma hayno cid ka hadashay. Waxaa nasiib darraa golaha salaadiintu inay markay dhibidhacdo uu ka aamuso. War Suldaan Abshir golihiinnuu ka tirsanaa. Waxaan la hadlayaa salaadiinta gobolka. War haddii suldaanku uu khaldan yahay, bulshada u sheega oo dhaha suldaanku wuu khaldan yahay, dawladduna way saxantahay inay xidho. Haddii suldaanku uu saxan yahayna, u sheega dawladdoo dhaha dawladdu way khaldan tahay oo suldaanka xorriyaddiisii ha u soo celiso. Kelmaddaasi waa kelmadda dul heehaabaysa magacii la odhan jiray golaha salaadiinta, waana nasiib darro weyn in saa loo aamusnaado.
Sidoo kale Maxamed Aadan Suldaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mar kale eedeymo u soo jeediyey maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, wuxuuna tilmaamay:
Mashruucii JPLG-ga la odhan jiray ee lagu bilaabay degmada Boorame, ee ahayd degmadii kow lagu furay, waxa maanta Boorama uga saaqiday ee magaalooyinka saaqiday ay uga mid noqotay. Waa su'aalaan weydiinayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo guddoomiyaha gobolka Awdal ee barasaabkaan weydiinayo. Iyaa hagraday Boorama? Maxay u noqotay magaalooyinkii ugu hooseeyey ee saaqiday ee mashruuca ka saaqiday? Ma idinkaa hagraday oo aan shuruudihii JPLG-ga buuxin? Ma madaxda JPLG-ga wax iska beddeleen? Ma madaxweyne ku-xigeenka joogabaa isagoo laftiisu hagraday? Waa su'aal u baahan shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, inay madaxdu ka qanciso. Waynu ognahay magaalada Boorama xagga cashuur bixinta waa magaalada labaad ee dalka Somaliland, Hargeysa unbaa ka horraysay, sidii wasaaradda maaliyadda hore u qirtay, ee dakhli ururinteeda iyo cashuurteeduba ay satal tahay. Waxaase nasiib darro ah mashruucii JPLG-ga inaynu maanta noqonno magaalada ka ugu hooseeya aanu noqonno.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.